Kooxaha Al-Miftaax iyo Awlasiid oo ka dhisan magaalada Baraawe ayaa galabta wada ciyaaray kulan ahaa fiinaal oo ay soo agaasimeen xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe, waxaana koobkan loogu magac daray marxuum Muxdiin Maxamed Muxdiin Sheego Baan oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo si weyn loogu yaqaanay guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu ka qayb qaatay horumarinta ciyaaraha ee degmada Baraawe. Ciyaartan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, xiriirka kubadda cagta, taageerayaasha labada kooxood iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana amniga garoonka sugayay laamaha amniga qeybahooda kala duwan oo uu hogaaminayay taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago. Labada kooxood ee Al-Miftaax iyo Awlasiid ayaa soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan, waxaana qeybtii hore lagu kala nastay 4-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda Al-Miftaax. Qeybta labaad marka dib la isugu soo laabtay ayaa labada kooxood waxa ay soo bandhigeen ciyaar ka wanaagsan midda qeybtii hore. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku soo dhamaatay 4-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Al-Miftaax. Ciyaarta marka ay soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baraawe Zakariya Baba.
Maasha Allah, ayaantan balooniga si fiicanay u socotay. Maantana waxay ahayd gabgabadii koobkii oo maanta isugu soo gaartay meeshan oo ku ciyaaraysay laba kooxood oo magacyadooda la yidhaahdo Almaftaax iyo Awlisiid. Maasha Allah, Awlisiid horta waa kooxda ugu horeysay, markii ugu horeysay ee soo gashay garoonkan. Haddana waxay soo gaartay ilaa iyo finaalkay soo gaartay, inkastoo koobkii qaadan, laakiin abaalmarinteeda ayay qaadatay. Maasha Allah, kooxda kalena waxay ku badisay Almaftaax, afaray ku badisay, si wanaagsanaynu ku dhammaatay.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo ayaa ka hadlay koobkan inta maalmood oo uu socday iyo cidda soo agaasintay, isagoona ugu dambeyn koobka guddoonsiiyay kooxdii koobka ku guuleysatay.
Koobkii lagu maamuusayey marxuum Muxdiin Maxamed Muxdiin oo ahaa nin aad uga qayb qaatay sboortiska Baraawe, kana mid ahaa gruubka ay isugu imaadaan ama ay ku kulmaan tiimka Baraawe oo dhan. Waxaan leenahay munaasabaddan farxaddeeda kaasoo loogu talagalay ama maxay ahayd laysugu keenay 16 kooxood oo Baraawe ka dhisan, oo maantana ay macnaha ay finalka isugu imaadeen labada kooxood oo kale ah Almiftaax iyo kooxda Awlasiidi, oo saasna maanta ay koobka ku qaadeen kooxda Miftaaxo.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellada Hoose.